Marka waxaan qaban doonaa shir saxaafadeed ballaaran.
Waa garta, halkee lagaa reecay baad sooran kartaa inuu qof waa isgaran karaa kolley meelaha qaarkood?
Wallaahi horta anigu dee waajibaadkaygii shaqee dastuurkii farayay un baan gudanayey, oo garsooruna meesha u joogaa inuu go'aan gaadho. Go'aankaagaas waa lagaa bil qaadan karaa, saxi khalad wuxuu doonaa ha noqdo. Marka waxaan maqmaqlaya inay leeyihiin oo xeeraliyaha guud uu idaacadaha ka sheegay in qolyo argagixisa ah iyo cabashooyin hore ay jiraan, oo iyo wasiirkii hore muxuu ahaa amniga, ku-xigeenka hore amniga Cabdillaahi Abukor, oo aana jeclaysan xukunkiisa oo yidhaaheen xukun waa laga naaqusiiyo, culays badan lama saarin, iyo evidencekii lasoo bandhigay oo aan anugu sideedii u sheegay. Marka adugu dee waa dowladdu waxay doonto ayay ku odhanaysaa, laakiin anugu damiirkayga in la yariyey iyo dee waajibaadkayga shaqo oo markaa ay gun u tahayna Hubaal, jaraa'idkan Hubaal la yidhahda ee muddada dheer laga soo qaybgeli waayey, dabeetana aan go'aan ka qaadanay. Cadaaladduna waxay u baahantay dee lagu dhiirado. Ilaahay baa dee qofka arsaaqadiis qora oo cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. In lagu dhiirado u baahantay. Marka keeska Hubaallaa dee qaybta koobaad buu ka yahay, waxaa kaloo dhannaba wax ka marmarsoonayaan.
Garsoore, waxaad ka mid ahayd xukunkii Cabdillahi Abukar maadigaa riday, xukunka ahaad wargeyska Hubaal maadigaa riday?
Haa.
Labadaas marka lagu aleelay.
Labada xukun baa aniga riday, haa, labada xukun baa aniga riday. Marka ma jirto dee anigu kaysas argagixisa ah oo qaranka dhib ku ah oo ay dee anigu sii daayay. Halkan waxaan ku hayaa oo imikada ay la soo xidhiiray iimayladoodii, waxaan soo bandhigi doonaaye waa kaas, waad ku qaban kartaan miidiyahaaga, waad tusi kartaa, waan soo bandhigi doonaa qoraaladooda insha Allahu tacaala. Waa Commonwealth Foreign and Commonwealth Office-kii weeyaan, counterpart terrorismka oo Somaliland desk ninka David la yidhaha weeyaan. Marka inay ka xun yihiin arrintaas bay sheegeen. Contact personkana anigu waanu ahaa, waan la shaqaynayay oo tababaro badan oo arrimaha ku saabsan bay safaaradda Ingiriisku ee Addis Ababa ayna siisay aniga iyo koox kale. Marka dee guddidana hal baa seegtay un baan anigu qabaa, oo qofkay erayaana may garanayn qofku yahay. Dee xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerka anshaxa marinta anshaxa garsoorkana wuxuu sheegayaa in qofkii la dacweynayo qoraal la siiyo, lasoo baadhay arrintiisii, uu ka jawaabo, guddida u yeedho, uu hor istaago. Dee markaa halkaas wuu seegay.
Waan gartay in haddii sidan arrinkani dhacayo oo ciddii doonta xukuumaddu saaraysa, sida hadalkaaga aan u fahmi karno, fariinta aad shacabka u diraysa, sidee garsoor loogu rajo qabi karo oo qorshaheeda haddii cidi hagayso, maxaad baaqa u dambeeya diri kartaa yahay?
Hortuu garsoorkeennu wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo oo madax bannaani buuxa uu helo sida garsoorka kale caalamka. Adduunyadana dowlad kasta waa ku waajib in la helo garsoor madaxa bannaan iyo saxaafad xora oo la ilaaliyo xorriyaddii qofka iyo xorriyaddii muwaadin dadkaba. Marka dee anu ummadda wuxuun baan baaq ugu diri lahaa inay cadaalad darrada dee ka dhiidhiyaan oo ay diidaan oo lagu dhaqmo dee dastuurkii, xeerarkii, wax kan la samaystay ummaddu ay ku dhaqmaan. Marka wax badan baan soo bandhigi doonaa. Ma doonayo inaan ka hadlo oo golo baarlamaanku hawsha ku jirta baa tidhi oo Siciid Cilmi Rooble ha ka hadlin. Marka waana anigoo diyaar ah.